Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland oo ka socotay gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Werwer iyo degmooyin kale oo hoos yimaada gobolkaasi, taasoo ay diiwaangelintu maalmo ka socotay. Waxaana soo gabagabeynta diiwaangelintaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland, Gaashaanle Dhexe Cabdilaahi Dhegaweyne oo ah taliyaha ciidamada qaranka ee degmadaasi, iyo maamulka degmada Werwer oo ay weheliyaan qaar ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka degmadaasi.
Isdiiwaangelinta oo bilaabantay 27-kii bishii hore, waxaana maanta ay ku soo gebagabowday labadii seeje ugu dambaysay Werwer iyo lagu reebay ee meesha la yidhaahdo Ballacad, oo maanta oo 7 aan hadda soo gebagabeynayno. Muddada 12-ka casho ah waxay noogu dhammaatay oo Ilaahi subxaana wa tacaala noogu dhameeyey nabadgelyo. Nabadgelyana waa noogu bilaabatay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala kadib ciidanka 12-ka casho taagnaa ee aan nasan, ee aan seexan, ee aan fadhiisan, ee gaadiidkiisii qaar halista halikada ku galeen, gaajada ugu dulqaadanayay, u arkayay shaqadoodii qaranka, waajibka ay qaranka ay u hayeen. Waxaan filayaa baabuurtii xataa teknikada ahayd laba yaa dhaawaca oo waqti gadoobay habeennimo ah. Deegaanka waa deegaan xad ballaaran ku yaalla oo marka la eego ilaa 100, 280, 180 kilomitir oo murabbaca oo aan laami lahayn, raf ah oo dhabbadiisu xun tahay, bay habeen iyo maalin heeganaayeen. Waxaan aad iyo aad mahad celinayaa ciidankaas oo ah ciidan marka runtii la eego waa markii saddexaad ay hawsha howlgalkaas galaan intii Somaliland ay jirtay. Waa 2008-dii, 2016-kii iyo maanta oo ay labadaas sano ka dhexayso. Waxay ciidankaas intaa ku hawl karayeen bay heegan ugu ahaayeen inay haddana naftooda iyo waktigooda ay geliyaan howlaha qaranka ee loo idmaday. Iyaga saasaan ugu mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka akhyaarta ah ee deegaanka ah oo iyaguna garab ka geystay sidii ay hawshaas u maaragtay aan u fulin lahayn. Waxaan iyana u mahad celinayaa komishineerada deegaanka ee ku qoran degmada, xogayihii iyo gobolkii iyo kuwa heer qaranba, oo runtii iyaguna aan marnaba aanan xilkeeda kala goyn.
Oo shaqadoodii gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Guduud iyo nawaaxigeeda, uu maanta soo gabagaboobay. Ilaahay baa mahadle awal, mahad Ilaahay baynu u naqaynaa. Mar labaadka kolley haddaan amni jirin waxaa ma suurtoobaan. Amniga iyo ciidanka iyo Cabdilaahi uu hormuud u yahay ayaan u mahad celinaya, kaas oo hadday degaan tahay, hadday qaran tahay uu ku shaqeeyey shaqadii waajibkiisa ahayd oo ka soo baxay. Ciidanka ku dhiso mahadnaq uu leeyahay. Dee haddaan maanta aynan ciidankan hawsha ayna fududaynahay, weliba sida tabaruca ayna u qabanahayn, oo Somaliland iminka waxay taqaanaa marka madaxtinimada lagu tartamayo qarashka way soo dirtaay, ama kumisha ha noqotaa ama xukuumadda noqotaaye. Maanta sababta lambar one ay oostay waxaa weeye nin kastoo deegaanka joogay isagaa isdabaraya, hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday oday tahayba. Waxaa weeye wax badan oo bay maanta arrintoodu way hoosaysahay. Waxaan leeyahay xukuumadda oo baaq ugu diraya, haddii baarlamaan diiwaangelintii la wadiyo, haddii madaxweynaha dooranayaba, isku si horta marka hore waa in arrintan looga hawlgalaa. Waa cabasho badan baa deegaanka jirta oo aan la eegin. Marka xigta waxaan leeyahay ciidankaas waxaa weeye maanta dee ciidan qaran weeye. Lambar one waxaan ugu diyaar xildhibaankii beesha ah, waxaan leeyahay ciidankii ha helo xuquuq wuxuu ku leeyahay Somaliland marka hore, xaqa wuxuu u leeyahay ha helo. Wuxuu ku goosanayaana waxaa weeye wuxuu shaqeeyey oo aan cadceeddaasi aan qarsoomahayn oo shaqo uu qabtay ah.
Waxaanu qabanayna dee waa loogyahay. Waxaa weeye dowladday u taal waxay ka yeelayso yaa dhaqaale ka yimina wax kumaanaan qabanayn oo na soo gaadhay yaa ilaa shidaalka yaga annagaa isu wadnay. Taa markaa waxaa weeyaan waxaan leeyahay wixii aad ka yeelaysaan idinka idin taal. Gaadiid baa burburay, qaar kansal yihiin, qoryihii laga soo furtay, qaar waa garaabo. Waxaa weeyaan intaasoo hawl iyo dhibabaa timi. Mar haddaan dad ku dhimin waa Ilaahay mahaddiis, waa Ilaahay mahaddiis. Laba gaadhi baa dhacay, midna wax dad kuma dhiman.
Dhaawac culisina kama dhicin. Waxaa weeyaan gaadiidkuunbaa wax gaadheen. Marka insha Allah iyadana jawaabteeda waa sugaynaa.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.